Ka waran labada ayaa kala haysto? Midna waa hooyaday i dhashay, waa garabkaygii midig, hooyaday kale waa garabkayga.
Maasha Allah.
Iyadana marka arko.
Hodane, waxaan kuu sheegay, dhegeyso, Mrs Edo, codkaa yarana qosoo carruur baa kaa qaylinaysa, khayr Allah ku siiyey. Waxaan kuu sheegayaa.
Aniga maaha, waa Mrs weeyaan.
Ha, waa inantaa kale soo gashay imika wala muurka gala, waa khayr Allah ku siiyey. Waxaan kuu sheegay, haba macaana, dhegeyso, hooyadaa macaana jeclo, hooyadaa macaan. Tan kale aayada kale aad jeceshay iyadana jeclo, taa kale xunna faraha ka qaad, khalaas.
Waaba intaas, waa dee hooyo ku dhashay waxa ku bedelanaysa ma jirto.
Ma hooyo cid hooyo lama helan kuuri, hooyo lama helo.
Hooyo lama helo weeyaan.
Hooyo aabo midna lama helo. Labadaas waa laba muqad, waa bidix iyo midig, lama helo wax badiilo oo geli kalaana haba yaratay maba jirto totally.
Ha, laakiin qofka kuu fiicanna maaha maogta ina ilowdid.
Maya, qofka waxa qofka irbad dun kuu geliyay, irbad dun kuu geliyay, irbad hadda waa irbad iyo dun kuu geliyaa, weligaa intaad noosha madaxa ku sido.
Ha, walaa waxaa la yidhi xitaa ma haddaa gaajooyso qofka maalin roodhi ku siiyo de ma ilaawi kartid nolosha.
Maxaa roodhiba? Anigu waxaan ku irbad dun kuu geliyay, irbadda waa taqaanaa say u dhuuban tahay iyo dunta halka yara dhuuban la gelinayo daloolka yar. Maba la ilaawo maacada qof roodhi ku siiyeyba.
Ka waran.
Waa sheeko weyn.
Wallahi marka qisooyinkaaga iska jecelahay, maasha Allah. Waan ku faraxsan.
Maanta haddaba adiga daraadaaban maanta qisooyin fara badan YouTube soo xagga YouTube kaaban ii raacmay xagga YouTube.
Insha Allah, marka hadhow
Waan sameynaya imika waa 12-kii iyo 25 xagga sarena waa carruurta waa huruda moogtaana gaarigan ku jiraa, waan soo rawaxay, laakiin waan sameynaya insha Allahu tacaala. Adiga daraadaaban saddex qiso usoo dhigay ee mucjisooyin, mid ku saabsan waalidka. Anu markasta waalidka waan jeclaan ka hadlo, waayo dee waxa hooyada waxay tahay jannada lagu galaa, aabbaha jannada lagu galaa, labadaa waalid wax ka dhexeeya, iyo mid ku taa society-geenan ku noolay, saaxiibka oo dumarku saaxiibayna gelin. Labadaa qiso iyo qiso kaloo oo dad kale lahaayeen oo laakiin xikmad ka soo saari doono, taana waan ku dari doona insha Allahu tacaala.
Ha, wallahi horta dee qofka waalidkii ka carara meesha u socda anu garan maayo meesha
Waa cadaab, cadaab buu socdaa, cadaab ma meel cadaab ka xun baa jirtaa?
Qof waalidkii ka cararaya.
Qof waalidkii ka cararaya ama ku caasiya ama caayaya waa ahl naar. Isaga naartaaba isagu dadka lagu waa kuwa ugu horreeya gelayaba, waayo waalidku dee walaa taqul lama ufin bali ha xitaa ufa ku oran macadaa dad usoo fadhiisan waanu aragnay. Marka bar macaani topican ka hadlay way cayda maxaa laga faa'iidaa? Inantaasna way ku jirtaa, waxaan
Cayda maxaa laga faa'iido? Waxba lagama faa'iido, adun baa ku sharaf dhacaya moogta. Afkii baa iska xumaysay, ummad Ilaahay oo dhanna waa isku dirta, maxaad ka faa'iidi? Wax laga faa'iidaya iska yaar.
Fariida taa habar macaani, codkarna waa ta, maasha Allah, waa dhalinyarada loo baahan yahay. Habar macaani, kusoo bir media, billah caleyk. Fariid baa ta, wallahi alcadiim, oo ku maasha Allah.
Wallahi billahi media horta TikTok marmar saasaan usoo galaa de maxaa, laakiin waqti uma hayo, waayo waxaan ahay naag bil waalid meel ka sugaya baan ahay. Marka wallahi waxaan dhahaa social media iyo maxaa iyo de waalidkaasa kaaga qaalisan de waayo.
Habar Fariid baa ta, habar macaani, Ilaahay ha ku barakeeyo. Mrs Edan soo gelinaya, soo hadal waa macaani.
Haye haba macan, insha Allah waa mahadsantahay 100% intay soo qabatay, barasho wanaagsan.
Aad baad u mahadsantahay. Barasho wanaagsan.
YouTube-kaagana insha Allah waan gelayaa hadhow. Hayaaba qaali macan.
Aad baa ku salaamay.
Amaaley.
Haa walaal macaani, maxaad weliga cid maan caayin.
Markii hore waxa weeyaan waxaa dad baa igu buuqaayay malaa koolna wuu soo galay, ma garanayo, dadku iska xaasid oo markaad meel gashidin bay kasoo daba galaan.
Caadi waa caadi walaal, waa caadi. Waa iska caadi, waa iska duruufaha waa iska
Amaaley. Walaal, hor taageerahaagaan nahay anigu, gabar sharaf badan baa tahay, Allaha ku sharfo.
Jazaak Allah khayr walaalo.
Intaa ka bacdi waxaan usoo qabsaday toobigaaga, aad baan uga helaa toobiyadaadana, waan dhegaystaa, hadday YouTube tahay iyo hadday muxuu ahay Snapchat ahayd iyo hadday halkan tahay kulliba. Waxa weeyaan cay wax lagama faa'iido walaal, aakhiro waa iyo caro Ilaahay baa laga faa'iidaa, wax kale lagama faa'iido.
Allah yacisag, been maad sheegin.
Qof Muslin ah oo ama dunidan jooga ama Ilaahayba waa hore ka oofsaday inaad caydo oo xagxagatona, waxaa kaaga khayr badan inaad wax adduunkana aad ku badbaado, aakhirana aad ku badbaado inaad samaysato oo camala.
Waaru.
Intaa haddaad weydid, waxaa kuugu fiican inaad ummadda nabadgeliso oo intaad meel cidlaa iska fadhiisatid, qol isku soo xirto ayaa kaaga khayr badan, waayo aakhirana wax kuma jiraan, adduunkana wax kuma yaaliin. Qof hilibkiisii ama Ilaahay subxaana wa tacaala mar hore dunidanba uga raaxayay oo ka keeyey ama dunidan joogo wuxuu ku nool yahay aadan war u hayn baad hilibkiisa cunaysaa oo ku dhibaataynaysaa.
Waa qofka ma waxaad ka hadlaysaa inaad macaan qofka dadka dhintay caaya, dadka dhintay caaya?
Aad iyo aad, dadka dad kuwii dhintay iyo kuwii noolaaba, qof aan maantaba kuu jawaabi hayn iyo mid aanba kuu jawaabi karin haddaad caydo ka warnoo ablagaadaysa.
Horta Aamusnaantu waa dahab. Qof hadduu ku caayo ku aqoonin uu bini aadam Ilaahay subxaana watacaala abuuray raba inuu kaa tuso weji cusub, kaa tuso adu wejigaagii ahayn, waa loo aamusaa shib, waayo adigu waad soo ogtay moogtay. Laakiin haddaad maanta aniga amaalahaan caydid ood ii soo fadhiisatid, dee anu waan ku aamusay bo imaba taqaanidba, laakiin been baad iga samayso, waqtiguun baan kuu deen, waqtiguun baan haddana ku karbaashi. Marka waa loo aamusaa. Qof mayd caayay, mayd caayo, camalkiisi la xidhay. Yani dadka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tusibu lamwaat, waayo camalkoodii waa la xidhay iyo ka daaqad baa u furanayaa janna yaa jahannam. Markaad adigu qof mayda caydidba, adiga wixii Ilaahay kugu talagalay adigoo wanaagsan, laakiin caydaa kaa soo baxday xaraarad ku dishay ama yani qof qabiilkaa ku karbaash baa inta laga qaado wanaaggaagii qofkii meydka ahaa ee dhintay ee cadaabta loo furay ama ee su'aali sugaysay laga khafifaya. Wax lagu dadkii dunida joogay adoo meyda bay weli ku hadal hayaan. Soo qofkaas marka waa qof wanaagsan. Qof dhintay maxaa laga hadalay? Wuuba dhintaybe ya.
Ilaahay naxariistiisa way badan tahay. Awood badanna Ilaahay subxaana watacaala isagaa leh. Amaaley, qof dunidan jooga oo bini aadan oo Ilaahay noolaystay aan awood lahayn oo maantay adigu waad hadli karaysaa, qof aan hadli kari hayn, aan waxba qabsan kari hayn, aan waxba samayn kari hayn, 24 saac aad caayaysid ee xasanaadkaagii iyo ajarkaagii iyo wixii aad shaqaysatay oo dhan
Salaamu calaykum walaashay Amaalkaysa, see tahay?
Iyagu moodayaan qofkan hadlaya inuu wax faa'iidin, laakiin waxba ma faa'iidin. Walaashay macaan, aad baad u mahadsan tahay, barnaamijyadaadana waan jeclahay, noo soo badi insha Allah. Waxaana leeyahay war caydaha la iska daayo. Qof dhintay iyo qof nool toona caydu wax habboon maaha, qofna wax ma yeesho. Kan adduunka joogana wax ka samayn mayso, wax ka bedeli mayso, qofnimadiisii wax ka bedeli mayso, shaqsinimadiisii wax ka bedeli mayso, sidiisii buu ahaanayaa. Kii dhintana ajarkaagii iyo xasanaadkaagii baa lagaa siinayaa. Iska daaya cayda. Waana mahadsantihiin kulligeen.
Inantaasaan soo dhaweyn, soo gal wal macaan, khayr Allah ku sii haye.
Salaamu calaykum walaashay Amaalkaysa, see tahay?
Waa kaa qaaday walaashay macaan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Wal macaan, halkaad joogta? Khayr Allah ku siiyo walaalo.
Walaashay, Nairobi aa jooga, aadaana ku jeclahay, followersna waa ku hayta. Lambarkan leenkan maahana ku kalaan followerskaaga ah waa iisoo qaban waaye, kaas gestigaa soo geli waaye. See tahay xaaladaada?
Alxamdulilah walaal, waan fiicana walaashay macaan, khayr Allah ku siiyo, aad baan u wanaagsan. Aduu iska waran, fiicanta walaalo?
Walaashay, aadaan u fiicanahay. YouTube-ka noo soo fadhiisa, qisooyinkaadii waa kugu xirnaan jiray, qisooyinkaadi aadaan u rabnaa, noo soo noqo, noo soo noqo Amaale.
Insha Allah walaal macaan, insha Allah, insha Allah waan soo
Haya, walaashay, Allah ku xifdiyo, gabar sharaf lahaa tahay.
Allah yaxfadak walaal, adna Ilaahay subxaana watacaala ha ku xafido walaal macaan, waad mahadsanta. Cayda maxaa laga faa'iidaa walaal macaan? Su-aashaasan maanta dadka hordhigaya, cayda.
Walaashay, walaahi cayda waxaan dembi ahayn oo dhibaato ahayn lagama faa'iido.
Allah yacisak.
Qof aan ku haysanin haddaad markasta caasidood dhibaataysid, waxaa waaye adiga unbay kugu soo noqonaya dhibaatada.
Maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo walaal macaan, Ilaahay ku barakeeyo. Weligaa haddii lagu caayo cidna ha u jawaabin, afka xidho, shib iska dheh.
Haa.
Ilaahay tawakaltu cala Allah ku dhaw, kafaa billahi wakiilan yaa walaalo.
Haye walaashay qaaliye, waa ku jeclahay, Ilaahay dartiisaana kuu jeclaaday.
Barnaamij galabta barnaamij baa idiin samayn doona insha Allahu tacaala. Haye walaalo, xagga YouTube-kayga la socda insha Allah.
Haye walaashay, waa kula soconaa insha Allah. Haye walaashay, Allah ku xifdiyo, Allah ku barakeeyo.
اوكي، تعالي شاركي معي حبيبتي، الله يخليك.
السلام عليكم.
انت aad baan kuu salaamaya walaal macaan. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Soo dhow walaal macaan, khayr Allah ku siiyo.
Iyo waran baa macaan, see tahay?
Macaan walaashay macaan, ka joogta walaal, khayr Allah ku siiyo.
سعودي عربية.
ما شاء الله، أهل السعودية على العين وعلى الراس. كيف حالك حبيبتي؟ عساك بخير.
والله بالطيب، الحمد لله بخير ونعمة. وين تجيب أول ما شاء الله أشياء حلوة، أشياء يزيد جمال الناس، حريم ما أدري وقفت زمان.
وقفت والله العظيم، كان من زمان لما كنت أشتغل في التلفزيون، الحين ما أشتغل في التلفزيون، لكن أحيانا بعمل يوتيوب حقي، يعني أطلع، يعني أعمل أنا صوت دقة موقتي مركا إن شاء الله أرجع لكم يا إخوان وادين صور.
والله. أيوة تتسلانو يعني حاجات للبشرة، الجسم، يعني أنتم ما شاء الله جمال تجيب حريم ما شاء الله.
ما شاء الله عليك، الله ما وان soo celinay إن شاء الله تعالى waxyaabihii qurxinta waan soo celinay.
Naagihii Suugaanta soo fadhiisi jirtay, waxyaabaha quruxda badan ka hadli jiray.
ها barnaamijka de waxaan ku TV-ga Soomaali Channel, Allah yarxamu, markuu meeshu markuu meel fiican tahay, indhuhuna fara badan yihiin, soo lagu shiish waa lagu shiishaya moogta. Marka العيون الحاسد حسدوا كثير Somali Channel TV-gaas.
Iyadoo waqtiga TikTokna uun jirin.
Number one.
Waxaas
TikTok ayaa yaqaana, YouTube iyo Facebook yaqaana iyo waxaan yaqaana telefishin baa shaha loo soo qaadan jiray, la fadhiisan jiray.
Waqtigaasaan taageero
Inanteed waxaan xasuustaa intaana xitaa YouTube kala soo gelin baan ku oran jiray, Xanaan oo yaroo dee 6 jira, Xanaan iPadka qaado, xalqadan maanta duubaya ii duub. Intaana YouTube kala soo gelin aan is arka saana u ekay wallahi.
duub,
Kana waa adduunyo.
Maasha Allah. Walaa wax badanaa haweenka ka saacidi jirtay, yani wax badanaa soo qabatay, walaa ma la soo koobi karo.
Maasha Allah.
Insha Allah inaa hore sii socotaan.
Waa loo soconaya horo.
Ilaahay
Ilaahay bini aadam ilaahay sanku neeflaana kama rabo wax, laakiin Ilaahayga khalaqa samaawaat
Ilaahay dartiisa wax walba ku qabataa.
Ilaahay dartii.
Weligaaba adoo Ilaahay ku xirana soo fadhiisan jirtay, maasha Allah.
ما شاء الله تبارك الرحمن، الله يعزك. Maxaa laga faa'iidaa xabiibtii? واحد يسب الناس، ايش الواحد يستفيد من الناس يسبون بعض؟ Qofka dadka caaya cayda maxaa laga faa'iidaa? كلم الصومالي عربي اي لغة.
أيوه، سب الناس يعني waxaa waaye caayada qofka aflagaadeeyo, qofka aflagaadeeyo. Ani sembir waxaa aaminsanahay qofka wax caayo inuu liito.
الله.
Qofka wax caayo inuu liito, qofka waqtiga geliyo inuu liito, oo qofka Lagu caayo inaad aamustid waa hubka ugu culus aa wadatid.
maaha. Soo maaha shib.
Waa hub shib, aamusnaanta dahabaa taa dahab.
إذا كان كلام من فضة فالسكوت من الذهب، soo maaha?
يا ريت يا ريت لو يعرفوا الناس، يا ريت لو يعرفوا الناس، بس ما يعرفوا ولا يفهموا.
الله يعطيك العافية، والله أنت إنسان ما شاء الله عليك، الله يخليك حبيبتي، تابعين الله يخليك حقي.
آمين. إن شاء الله حبيبتي، gabdhahan kala fursad siiyaa.
كلمة أهل السعودية كلها.
Waxyaabihii laisku qooshqooshayna noo soo celi, xitaa TikTok soo geli hadda beryaan TikTok aa lagu batay.
ما soo geliy لكن waa soo geliya adiga daraada علشان خاطرك، والله العظيم أحط لكم غسل اليوم مرة حلو مع ماء الورد، رهيب رهيب رهيب.
الله يديك العافية.
إن شاء
الله يديك العافية، جزاك الله ألف خير إن شاء الله.
وياك حبيبتي.
شكرا، جزاك حبيبتي.
وياك هيا.
آمال، شلونك؟ شو أخبارك؟ إن شاء الله تمام.
حبيبة القلب، الله يعطيك العافية، كيف حالك يمه؟ تمام.
تمام، الله يسلمك ويسعدك يا رب. أبى أقول لك حاجة، أنت نجمة و star، واللي ما يطول العنب شو يقول؟ حامض. أي أحد يتكلم شو بتقولين؟
حامض على عيني.
يعني يقول فلفلي تفلفلي.
فلفل والله.
ما راح ما راح يوصل لك.
كلامك. ما شاء الله.
الثمرة المثمرة، شفت الشجرة المثمرة هي اللي يحدفون عليها الحصى عشان تطيح والواحد يثمر منها، فاللي ما يوصل لك هو اللي راح يتكلم من وراك.
لكن أقول لك شيء حبيبتي، أنت وين متصلة؟
أنا أكلمك من السعودية.
أوكي، أهل الله اليوم أهل السعودية ما شاء الله عليهم، لكن أنا
احنا متابعينك مرة، نتابعك ونشجعك ونقول لك فالك أبيض وعساك على القوة.
الله يعطيك العافية حبيبتي. تعرفين يا حبيبتي، أنا كنت بتكلم عن عامة، ما أنا ما أتكلم عن نفسي، يعني أقول بس الناس يسبون بعض، إيش اللي
ما أنا قاعد أقول لك يا أنت قاعد تتكلمين عن شخص اللي يسب الناس ومشغول عن الناس.
أيوة،
أنت الآن مشغول لأنك فاضي، الشخص هذا فاضي ما عنده محتوى، ما هو لو كان هو إنسان مليان وعنده أشياء تشغله ما كان يكون مشغول في شخص آخر، إيش يسوي، وين راح، وين جاء، يتزوج، اتطلق. تحس إن الشخص هذا أصلا شخص يحتاج إنه يقعد مع طبيب نفسي.
أي والله
يحتاج إنه يقعد مريض نفسي وهو.
تعرفين حبيبتي، نحن الصومالي بنخاف من يعني واحد يكون يروح على الطبيب يعني نفسي عشان يتكلم عن المواضيع اللي عنده عشان يشفيه، يعني لأنه في ناس بتخاف تقفل عليك الباب وتسكت وتقعد وتسب الناس، ما تبي تتعالج. وبعدين الصوماليين يخافون يروحون الطبيب النفسي لأنه يقولون نحن لو رحنا الطبيب النفسي نقول له نحن خلاص مجانين. هذه المشكلة.
حتى شوفي يا آمال، أحيانا يكون إنه الشخص هذا أصلا شيء هذا هو داخل في المجتمع اللي هو قاعد يعيش فيه.
أي.
متأثر، يتأثر فيه. يعني تخيل الحين عندك مثلا صاحبة من النوع اللي يحسد، المفروض ما تجلسين معاها، ما تجلسين معاها نهائيا، تبتعدين عنها لأنها تأثر فيكي.
أيوة.
لأن إيش يقول دائما، إيش دائما نقول؟ إذا أنت جلستي مع خمسة حاسدين أنت سادسهم، وإذا جلستي مع خمسة ناجحين فأنت سادسهم، وإذا جلستي مع خمسة فاشلين فأنت سادسهم. فدائما لازم حنا نختار ناس اللي إيش تأثيرهم يكون عندنا إيجابي.
إيجابي صح،
وليس سلبي. Waa saas baan ku leeyahay, وعساك على القوة، annagu waanu ku jecelnahay, we love you. وش اسمه، دائما نقول آمال راح تطل star، أنت نجمة، نجمة في الإعلام، رضوا ما رضوا. اللي نقول دائما، أنا دائما أقول آمال نجمة، تتكلمون.
وأنا أقول اللي ما يرضى ياخذ سلم يروح السماء.
هذا هو. أنا دائما والله ذاك اليوم كان جت عندنا حليمة بولند، تعرفين الكويتية هذيك؟
أيوة.
إي كان عندنا شو اسمه معرض مؤتمر زي كذا في Holiday Inn، فناس كانوا حاسدين ويتكلموا، أقول شوفوا حليمة لها مؤثرين لها، يعني أثرت في المجتمع.
أيوة.
Okay.
أيوة.
وعلى المتضرر اللجوء إلى القضاء.
اي والله العظيم كلامك.
نقطة على الصدر. يعني الله، شوفي، إذا الله حبك يحببك في عباده.
نعم.
هذا رضا الله.
والنعم بالله، نعم بالله.
يعني لازم تكون مقتنع في هذا الشيء.
اكيد اكيد اكيد.
دائما أنا waan ku jeclahay, waan ku support gareeyaa. عساك على القوة walaal.
الله يخليك يا حبيبي، شكرا يا الغالي، والله العظيم تسالتي.
شكرا لك دخلتي معي القص حقك، شكرا.
حياتي، الله يعطيك العافية، تابعونا على اليوتيوب ان شاء الله باذن الكريم.
أكيد أكيد، أنا متابعتك من زمان.
اوه بعد عمر، الله يعطيك العافية، سلمي على الاهل كلهم يا واهل السعودية.
Okay حبيبي، okay.
يا حبيبي، inantaa kalaan soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum walaalo. Alo, hello.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Calankii barakaysnaaba kuu saaran, ما شاء الله تبارك الرحمن. Halkaa joogtaa walaal? Khayr Allah ku siiyo. وين موجود؟
Walaal, waxaan joogaa Imaaraadkan joogaa.
الإمارات، أهل الإمارات ما شاء الله.
Joogaa.
والله وحشتني الإمارات، وحشتني الإمارات.
Sahra Maxamuud baa la yidhaahdaa.
أهلا وسهلا. من أي مكان في الإمارات؟
ما شاء الله. Saaxiibaday baad ahayd min yoomkaad ka shaqaynaysa insha Allah, maxaa la yidhahdaa, telefishankaad ka shaqayn jirtay.
بعد عمري، أنت وين من الإمارات؟ في أي مكان؟
Especially لما كنت انت حامل آدم.
أي الله، مركب يا بعد عمري ها والله.
دائما وآدم كبر وأتابع دايماً.
الحين أنا 17 17 يمه، وين أنا؟
أيوة أنا عارفة.
17 سنة مرة، تخيلي كنت أنا حامل، والله العظيم ولا سعودي.
دائما كنت أتفرج عليك، كنت أفتح التلفزيون، لو أنت مش موجودة أسكر على طول.
يعطيك يا بعد عمري، الله يعطيك العافية.
أتابع البرنامج وما شاء الله أنت يعني فوق النجمة، يعني أنت معلمة.
الله يعطيك العافية حبيبتي. Dadka ku garanay baa ku garanay وقت بعض الناس ما يعرفوك، يعتبروك انك انت الحين دخلت على الميديا ويضحكوا عليك، يستغربوا، سبحان الله.
ما شاء الله. Faanigu ma aqaanay meesha waxa laga soo qabtay. Waxaa daa'iman waxaan taabacaa akhbaarta, waxyaabaha wanaagsan. Maraad waxaa jirta maraadaan cadhoodo baa jirta oo meel been laga sheegayo, aan beentii qofkii ku qabto oo aan kusoo qarxo, ka dambow adigaa soo gala, maasha Allah.
الله walaal macnaa أقول لك شيء، الله
Waxyaabo badan baa kaa bartay runtii.
Meel xunoo la isku caayayo, meel qabiil lagaga sheekeynayo, meel la isu tirinayo, weliga ha daawan. والله العظيم إنه يوم القيامة القيامة عيونك شافت شنو يقولوا لك؟
Ma laha.
عيونك شافت شنو يقول لك يوم القيامة؟
Mushkiladda aniga ay haysata, haddaan arko qof meel been ka sheegaya, beenta un baan ku qarxinaya. Maaha sidaas maahayn, sidaasay ahayd.
الكذب حبلة، في مثل يقول الكذب حبلة قصير، qofka beenta badan la xadhigiisu soo حبلة قصير كذاب.
حبل قصير، أيوة. وكمان waxa weeye شغل شيطان weeyaan, waa shuqul shaydaan.
أعوذ بالله من علامات الشيطان.
Anigu kusoo baxeen waan iska kaa daawadaa, waxaan dhahdaa yaa noo soo celiya, wallaahi amalkaysa barnaamijyo fiican bay
ان شاء الله، ان شاء الله TV fiican markaan helo TV fiican.
Haddeerna waan ku taabacaa. Anigu mihi dadka systemka halkan ka gal, halkan ka gal, ma aqaan, laakiin markaan barnaamijkaaga arko akiid wax khayr le baad sidaa.
يا بعد عمري، يا بعد والله عشان خاطرك اليوم حخش على اليوتيوب.
Haddii dunidu sidaadoo kale tahay, waxaan hubaa inaan cidiba islayseen oo wax lagu qaadanayo.
ايش نقول؟ الله يرحم، الله يرحم ابوي، كل واحد يجي من اصل من اهله.
Aywa, qof kasta goonidiisaa loo xisaabayaa.
Waa run walaal macalin, qof walba wuxuu kala
Daa'imanna waxaad jeceshahay qayrkaabaad la jeclaysataa.
دائما دائما.
Inaad la wadaagto ama aad nasiixo siisid, waxay doontaba ha noqoto, maasha Allah. Yacni yoom kumaan arkin adigoo waxun ka hadlaya yoom.
أعوذ بالله، عمري ما أقول.
الحين waxa weye 17 sana waxa weye cumri weeyaan. Yani telefishoonkaan daawan jirnay berigaa, waxaas ma jirin, YouTube ma jirin, ma jirin meelo kaloo la galaa ma jirin. Telefishinkaas dadka koobkaaga shaahaad soo qadan, wax wanaagsan baad maqlaysaa, dhegahaagu soo dhacaya.
17 sano is not easy, waa half my life.
Easy. Bacdeen Ilaahay wuxuu ku siiyey, yani fasaaxad buu Ilaahay ku siiyey, kalaamka sidaad u tiraahdaa baad garanaysaa. Yani subxaan Allah, yani qof mutacalimada baad tahay, ma tihid qof iskaga soo dhex booday meesha.
سبحان الله، كل هذا يجي من فضل ابوي وامي، الله يعطيهم العافية.
Haa, khibrad Aad leedahay baad meesha kusoo fadhiisataa adigoo
Laba waalid hadday ku dhaleen mutacalimiin, ما شاء الله تبارك الرحمن، والله العظيم been waa xaraam.
lagu faani Karahaa oo shay yani waxa tahay qof lagu faani karo.
الله يعطيك العافية حبيبتي.
يا سبحان الله، فإن شاء الله يا ربي يوم من الأيام TV aad leedahay oo barnaamijyadaadu ka socdaan.
يوم Maanta maanta ان شاء الله.
نتمنى.
Maanta soo gala يوتيوب ان شاء الله تعالى بعمل لكم حلقة حلوة تفيد الناس عن الجمال.
إن شاء YouTube Sida laysu raacana ma aqaano, ka waran, lain inta badan anigu mashquul baan nahay markaa shaqada ka imaada akhbaar iyo waxbaan
أنا أسباب Okay، انا kuusoo sheegi doona waqtigan soo galay waan follow galay walaal macaan.
إن شاء الله بإذن الله الكريم.
سلم لأهل الإمارات.
السلام عليكم عمال.
إن شاء الله.
هلا هلا hodan, aad baan kuu salaamay walaashay macaan, soo dhow walaal macaan.
Waa kaa qaaday, Ireland joogaa, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan walaashay macaan, soo dhow walaalo.
Horta waxaa kaa daawan jiray TV-ga kaa daawan jiray waagi dadka wareysan jirtay, maasha Allah, aadaa kugu xirnaa.
Haddana TikTokna aada kugu xiranahay. Horta I just want to say that waxaa tahay qof very classy ah.
Thank you so much. Aad baad mahadsan.
Yani the way you carry yourself, masha Allah, like yani dad qof lagu daydaa tahay oo role model u ah dadka.
الله يعطيك العافية كل هذا من ذوقك. Thank you ولا المعنى really appreciate.
Dad badan ma jiraan adoo kale oo yani the way you carry yourself, saa u labisatid, maasha Allah, saa u hadashid, hadal xun adoo dhahayo ma lagu arkaayo, qofka kusoo caaya xataa muusoo jawaabtid.
لا حول
Dad badan saas ma samayn karaan. Dad waxaa arkaysaa wax yar haddii lasoo dhaho dad usoo fadhiisanayo, laakiin adigo waa ka gudubtaaba.
Subxaan Allah. Aan kuu sheego, qofka ka gudama kuu sheego, waxaan la sheegay maba ahaba dee, laakiin wixii la sheegay kii soo fadhiista wuu yahay. Marka wixii baa gubaya. Haddaan maanta ku idhaahdo amaale caynkaasaa tahay, imika gaadhaan ku jira, haddaan idhaahdo maya waxaad ku jirtaa maxay tahay, dameer baa saaranta ya, dameer ma saarnaan, gaadhaan saarana, laakiin waxaa la doonaya maskaxda in la qalbaaro moogta.
Sax waaye, haa, laakiin qof yani qof kalsoon ma usoo jawaabayo.
Waxa weeyaan, ها lama jawaabo weligaa ya Allah, bini aadam mahma kaanat looma jawaabo. Samt waa la aamusnaadaa. Qofka wuu xishoonayaa, isaga baa dib isu xisaabaya. Hadduu dad damiir leeyahay, dad baa jira iska nool moogta, ma cindahum damiir yafakkaruun fiih wala xataa yaxisuun fiih, ama yani dareenku waa cajiib moogta. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu
Aduu energy kaabi.
Ha, marka qofka marka la caayo de maxaa laygu caay? Wallaahi bilaahi watallahi, marka qofkii caydii qabanaysaa uu ku dhex jiraa wixii, marka wuu xishoonaya, marka wuunu hadloo fadhiista, maxaa energy caydu waa celiyo qofka haddaan true arkin.
Jawaabta adi aad siinayso energy ka qaadanaaba.
Ha, ama waxaa laga yaabaa caydanu adiga kugu leeyahay, isagii baa ku dhex jiro, adigii buu rabay inuu kaa helo waxaad bal ugu jawaabaysid. Maa cindu huwa maskax uu ku jawaabayo caqli.
Projection, ha.
Aywa, soo aduu kaa rabaa inaad jawaabta kaa helo si kuusoo fadhiisanaya. That's the point.
Projection u sameynaya, ha.
Aad iyo aad, ha. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxna Soomaaliya soo hadeeyo, intaas caayisana Ilaahay subxaana watacaala qalbigooda burcada isu mariyo. Adduunkana waa laga tegaya, dunya haada isqiira, wallaahi alcadiim isqiira. Maalin walba cimri baa kuu kordhaya, da' baa kugu socota, caruurtaadi baa sii weynaanaysa. Waxaa looga baahan inaad noqoto qudwa xasan linnaas. Yani qofka hadduu maanta hooyo maanta halka caytamaysa aba aba caytamaya, what do you think about your kids tomorrow? What they gonna do? They gonna follow you. Haye, marka intaan caytami lahaa anoo laba kelmadooda oo khayr qaba, Ilaahay subxaana watacaala na miisaankay kor u qaado, dadkuna ka faa'iidaan baa ii fiican inta halkaa caawa dhan daldalmi lahaa oo labada ka xumbeyn lahaa. Subxaan Allah. Marka Ilaahay Soomaaliha soo hadiyay walaal, intaas caaysana Ilaahay qalbigooda burcada isu mariyo. Anugu dhibaatada iyo caayada iyo I don't like it, wallahi alcadiim. Malaayiin haddii laygu siinay maal Haaruun kifaaya. Ilaahay wuxuu kuu qoray qofna kaa qaadi maayo, wuxuu Ilaahay ku siinay cid kaa qaadan mayso. Qof walbana Ilaahay arsaaqadiisa adoo gurigaaga joogo Ilaahay kuu keenay arsaaqada min xaytu laa taxtasib. Laakiin Cay laguma helo, dad baa ku hela oo ismooda cay.
Sax waaye, ha.
Wax cay lagu helaana waa waxaana juhdigaaga ahayn moogta, oona dadaalin, oo qabiil lagugu siiyey, cay lagugu siiyey, tol lagugu siiyey, laakiin way kaa dhammaanaysa. Adigu hadhow maxaad haysataa? Shuu cindak bacdeen ma cindaka ay shay.
Exactly, 100%.
Shay waxaad ku qaadatay cay baad ku qaadatay iyo qabiil iyo adoo u qalmin wixii, ama socsoco ama warwareeg ama diyaarad raac ama waxaasoo dhan waa wax lasoo arkay. Imika dadku wixii lasoo arkay laga ilbaxay baa imika dadka u cusub moogta. Marka waa
Soomaalida haddana media training ay u baahan yihiinba, media training macnaha yani.
Wallahi, they need a lot. Aad iyo aad. Dee horta imika TikTok wax iska soo fadhiiso, weriya baad noqotay, khalaas, waaba soo fadhiisanaysaaba. Anigu waxaan soo fadhiisanaya anoo daalan, anoo maxay too jiifo, anoo cunto cunayaan soo fadhiisanaya, waaban anoo inaan wax ku caba meesha ma ka xishoodaaba, iska daa cuntaan cuno. Marka waa iska adduunyo. Laakiin maanta waxaa idiin qaadaya promise, barnaamij doorka haweenka iyo waxtarka bulshada aan u bixin doono waaye adduunka, qaybtiisii malaa 10aad bay noqonaysaa amse 14aad, inaan xagga YouTube-ka idiin soo gelin doono insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Warniyo maanta khayr badan baa iisoo gudbiseen. Wallahi message aan sugaya iisoo dhacay imika, khatar meel aan jeclaa inaan tago. Yaa salaam, Ilaahay idin barakeeya. Hablo fiican oo khayr qabo, qalbigoodu wanaagsan yahay, ahli Sacuudiya, ahli Imaaraat, ahli Soomaali, ahli meel walba intaa igu jirto oo dhan, Ilaahay idin wada barakeeya. Waa idin ducaynaya wallahi alcadiim. Jazaakum Allah alf khayr. Ilaahay idin barakeeyo in and out. Marka aad baa idin salaam, waan ka baxayaa. Anigu saa uguma jiro baa kuma dheeran, laakiin collagen baan soo gelinaya iminka. Anigu aan TikTok ii soo diray oo wejiga kor u qaadaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tal quraan baa ii yaala gaariga oo ii saaran halkaa, markaa ma aragtaana inaan idin yani weyd anfacaya ku yaaca insha Allahu taala. Iminkaan soo gelaya xaysiintiisa, xalay baan duubay, 2 cisho anigu isticmaalayay. Aad wejigu aad buu ugu fiican, waana rakhiis, offer buu ku jiraa, ka faa'iidaysta. Adoo waxaa soo kacaysa lamood inaad qof kala tahayba. Qofka tijaabin baan iisoo jawaabi doona insha Allahu tacaala.
Marka aad baan kuu salaamay dhammaantiinba. Walaasha macaanta aad baan kuu salaamaya, ahli Imaaraat, ahli Sacuudiya, ahli Soomaaliya, ahli Ireland, kulligii intay daawanaysa, inta kuma ku qoraysa, كلكم أقول لكم الله يعطيكم العافية إن شاء الله تعالى.
Aad baan ku salaamaynaa adigana xabiibti, waananu kuu ducaynaa mar walba aad barnaamij soo saartid.
الله يخليك.
Waanu kugu
أنا كل soo xidhay macana saa YouTube-kayga kula socota إن شاء الله تعالى يا aad baan idin salaamaya walaal, mac salaama.
Insha
Bye bye, Amaal. Bye.